Samiiro Jaamac caawa ka sheegaya dalkeena Jabuuti baan ka warramaya, howlaha dhex yaala iyo arrimaha dhex yaala. Waar dalkeenu dal xaq iyo xaquuq midna toona leh maaha. Maxkamadda dhan ee la sheego waa reer, reer baa xukuma, reer ayaa maxkamadda dhan xukumaba. Maxkamad cadaaliya oo shaqaysa maba haba, waa maxkamad ay reer xukumaan. Waxaan inii sheegayaa maanta Fu'aad Yuusuf Cali maxkamadda in la keeno. Haddii la keenayna, waxay ragga waaweyn shuushka fadhiya ay ku hadleen haddaad maqashiin, ya shicibow, waa dhaqaaqaysiin. Ragga dhan ee shuushka fadhiya maanta waxay ku dhawaaqeen ya Fu'aad Yuusuf Cali inuu dibooga ku jiro, inaana wax dhakhtara loo ogolayn, uu caafimaadkiisa soon bursoo yahay, dokteerada caddeeyey. Waxay kalay ku dhawaaqeen dibooga inuu ku jirayo. Waxay ku dhawaaqeen inaana maxkamad uun ahayn in la keeno, oo waayo maxkamad loo keenayn dembiga uu Fu'aad Yuusuf Cali u galay dembi maxkamad lagu keenayaba inuun ahayn. Taabay ku xigsiiyeen. Waa dembigu galay tada waa dembi maxaya? Gaalal yaryartan ma barh buu laayay? Gaala yaryarta meesha haysataa ma barh buu laayay? Waxaa qurux badnayd maantuu halka ka baxayay gaalal yaryarta horta isagoo kurka ka sii gura. Hadduu maanta gaala yaryarta layn lahaa, anigu waa nasan lahaaba. Gaalal yaryarta dalka haysataan la hadlaya. Waar gaalaatiino, kufaar baatiino, muslim ma tihiin. Muslimnimada caarada kamaynu soo gelinba, ma aad shahaadatiin. Arrin kalaa iniga dhiman reer Jabuuti oon inii sheegaya, arrinka iniga dhiman baan inii sheegaya ee Fu'aad maanta uu maxkamadda ka caddeeyey. Fu'aad Yuusuf Cali maalintii laga duubaya fideoga ee lagu yidhi durwaadalaamkaan nahay, qowlka lagaga dhawaajiyay maad garanaysiin? Anaa maanta inii sheegaya qowlka lagaga dhawaajiyay waxa weeyaan: war xalay inantaadi Filsan aqalkaa lagu tago waa la dilay, berri toolan habeen dambe waa lala baxaya, waa la fara xumaynayaa. Haddii aad hadli weydid, Fu'aadow, haddii aad hadli weydood halkaas soo joogsan weydid, yah, oo durwaadalaamku su-aashay ku weydiiyaanba aad ka jawaabi weydid, arrinkaabaa la galayaa baa lagu yidhi. Waar aabba gabaad gudahaana ku jira oon awood maanta aanan lahayn. Awood maanta Fu'aad ma leh. Hadduu awood leeyu dibadda joogo, ninba sidaa lama hadlee. Awood aabba aanan lahayn oo maanta inantaadii curad baa taa lagu samaynayaa lagu yidhi, muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Kugu shubta kaana sii daa naqaska kaa fura, ya ee qofkaa sidaa iyo sidaa ku dheh ku idhaahda, sidaa iyo sidaana ku xukun, ee xukunka reerkaa Ismaaciil uu soo rido unbaad adigu meesha u fadhida. Anuu mid baan kuu sheegaya, Shaamcadhago, waxaan caawa kuu sheegaad ku seexataad ku soo toostaa Fu'aad Yuusuf Cali inaad adigu ka dambaynayn. Fu'aad horta u dhinto, midida 10 jeer baa lagu taagay adigu, laakiinse halkaad gali doontaa waa kaarafuulkan Jabuuti waxaan ku wada nool. Wihii baan sheegayaa, doosiyada beenta ah iyo bolotiga la wareegayaan sheegaya. War ninka madaxa weynlaan sheegaya. Waar horta adigu wax alaa waxaad sheegaysa, waxaad qaadsid waa iska yarta, laakiinse Wihiiba waxaan kuu sheegaya, Fu'aad adiga aawada ayuu dhibtaa iyo dhibaatadaa loo geliyey. Adna inaanad Fu'aada Wihiib ka dambaynayn ayaan kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranaya. Walla nin yaqaanaa loogu dhaartaaye, haddaad Fu'aad ka dambaysid, ya waad arki doontaa Wihiibo. Fu'aadna amba xukuma, amba cirka ula baxa, amba daaya. Waar ninka waad disheene, saanuu dilaani leeyahay ninkaane, saanuu dilo uga dhammeeya. Xukumad meesha ma jirto, dad Ilaahay garanaya ma joogaan. Cadaalad darriya dulmi baa meesha nagu dilay. War cadaalad darriya dulmida iyo oohintan annagu waan ka baxaynaa. Laakiinse reer Jabuuti waxaa inii sheegaya, maalinba aqal baa laga ooyayaa, maalinba aqal ayaa laga ooyayaaye. Amba rag noqdo tashada, amba raganimada hayna laga qaataan leeyahay. Oo afar nin oo shuraakoobay xaqayna dariiqa la maraan, xaqeenna dariiqa la maraan. Asalaamu calaykum waraxmat. Anoo Samiiro Jaamac caawa ka sheegaya dalkeena Jabuuti baan ka warramaya, howlaha dhex yaala iyo arrimaha dhex yaala. Waar dalkeenu dal xaq iyo xaquuq midna toona leh maaha. Maxkamadda dhan ee la sheego waa reer, reer baa xukuma, reer ayaa maxkamadda dhan xukumaba. Maxkamad cadaaliya oo shaqaysa maba.
Xukumaan. Waxaan inii sheegayaa maanta Fu'aad Yuusuf Cali maxkamadda in la keenay. Haddii la keenayna, waxay ragga waaweyn shuushka fadhiya ay ku hadleen haddaad maqashiin, ya shicibow, waa dhaqaaqaysiin. Ragga dhan ee shuushka fadhiya maanta waxay ku dhawaaqeen, ya Fu'aad Yuusuf Cali inuu dibooga ku jiro, inaana wax dhakhtara loo ogolayn, uu caafimaadkiisa soon bursoo yahay, dokteerada caddeeyey. Waxay kalay ku dhawaaqeen dibooga inuu ku jirayo. Waxay ku dhawaaqeen inaana maxkamad uun ahayn in la keeno, oo waayo maxkamad loo keenayn dembiga uu Fu'aad Yuusuf Cali uu galay, dembi maxkamad lagu keenayaba inuun ahayn. Taabay ku xigsiiyeen. Waa dembigu galay tada waa dembi maxaya? Gaalal yaryartan ma barh buu laayay? Gaala yaryarta meesha haysataa ma barh buu laayay? Waxaa qurux badnayd maalintuu halka ka baxayay gaalal yaryarta horta isagoo kurka ka sii gura. Hadduu maanta gaala yaryarta layn lahaa, anigu waa nasan lahaaba. Gaalal yaryarta dalka haysataan la hadlaya. Waar gaalaatiino, kufaar baatiino, muslim ma tihiin. Muslimnimada caarada kamaynu soo gelinba, ma aad shahaadatiin. Arrin kale iniga dhiman reer Jabuuti oon inii sheegaya, arrinka iniga dhiman baan inii sheegaya ee Fu'aad maanta uu maxkamadda ka caddeeyey. Fu'aad Yuusuf Cali maalintii laga duubaya fideoga ee lagu yidhi durwaadalaamkaan nahay, qowlka lagaga dhawaajiyay maad garanaysiin? Anaa maanta inii sheegaya. Qowlka lagaga dhawaajiyay waxa weeyaan: war xalayna taadi Filsan aqalkaa lagu tago waa la dilay, berri toolan habeen damba waa lala baxaya, waa la faraxumaynayaa. Haddii aad hadli weydid Fu'aadow, haddii aad hadli weydood halkaas soo joogsan weydid, yah, oo durwaadalaamku su-aashay ku weydiiyaanba aad ka jawaabi weydid, arrinkaabaa la galayaa baa lagu yidhi. War aabba gabaad gudahaaga ku jira oon awood maanta aanan lahayn. Awood maanta Fu'aad ma leh. Hadduu awood leeyu dibadda joogo, ninba sidaa lama hadlee. Awood aabba aanan lahayn oo maanta inantaadii curad baa taa lagu samaynayaa lagu yidhi, muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Kugu shubta kaana sii daa, naqaska kaa fura, ya ee qofkaa sidaa iyo sidaa ku dheh ku idhaahda, sidaa iyo sidaana ku xukun, ee xukunka reerka ah Ismaaciil uu soo rido unbaad adigu meesha u fadhida. Anuu mid baan kuu sheegaya, Shaamcadhago, waxaan caawa kuu sheegaad ku seexataad ku soo toostaa, Fu'aad Yuusuf Cali inaad adigu ka dambaynayn. Fu'aad horta u dhinto, midida 10 jeer baa lagu taagay. Adigu laakiinse halkaad gali doontaa waa kaarafuulkan Jabuuti waxaan ku wada nool. Wihii baan sheegayaa, doosiyada beenta ah iyo bolotiga la wareegayaan sheegaya. War ninka madaxa weynlaan sheegaya. Waar horta adigu wax alaa waxaad sheegaysa, waxaad qaadsid waa iska yarta, laakiinse Wihiiba waxaan kuu sheegaya, Fu'aad adiga aawada ayuu dhibtaa iyo dhibaatadaa loo geliyey. Adna inaanad Fu'aada Wihiib ka dambaynayn ayaan kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranaya. Walla nin yaqaanaa lagu dhaartaaye, haddaad Fu'aad ka dambaysid, ya waad arki doontaa Wihiibo. Fu'aadna amba xukuma, amba cirka ula baxa, amba daaya. Waar ninka waa disheene, saanuu dilaani leeyahay ninkaane, saanuu dila uga dhammeeya. Xukumad meesha ma jirto, dad Ilaahay garanaya ma joogaan. Cadaalad darriya dulmi baa meesha nagu dilay. War cadaalad darriya dulmida iyo oohintan annagu waan ka baxaynaa. Laakiinse reer Jabuuti waxaa inii sheegaya, maalinba aqal baa laga ooyayaa, maalinba aqal ayaa laga ooyayaaye. Amba rag noqdoo tashada, amba raganimada hayna laga qaataan leeyahay. Oo afar nin oo shuraakoobay xaqayna dariiqa la maraan, xaqeenna dariiqa la maraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gaalal yaryarta dalka haysataan la hadlaya. Waar gaalaatiino, kufaar baatiino, muslim ma tihiin. Muslimnimada caarada kamaynu soo gelinba, ma aad shahaadatiin. Arrin kale iniga dhiman reer Jabuuti oon inii sheegaya, arrinka iniga dhiman baan inii sheegaya ee Fu'aad maanta uu maxkamadda ka caddeeyey. Fu'aad Yuusuf Cali maalintii laga duubaya fideoga ee lagu yidhi durwaadalaamkaan nahay, qowlka lagaga dhawaajiyay maad garanaysiin? Anaa maanta inii sheegaya. Qowlka lagaga dhawaajiyay waxa weeyaan: war xalayna taadi Filsan aqalkaa lagu tago waa la dilay, berri toolan habeen damba waa lala baxaya, waa la faraxumaynayaa. Haddii aad hadli weydid Fu'aadow, Haddii aad hadli weydood halkaas soo joogsan weydid, yah, oo durwaadalaabku su'aashay ku weydiiyaanba aad ka jawaabi weydid, arrinkaabaa la galayaa baa lagu yidhi. War aabba gabaad gudahaana ku jira oon awood maanta aanan lahayn, awood maanta Fu'aad male. Hadduu awood leeyu dibadda joogo, ninba sidaa lama hadleen. Awood aabba aanan lahayn oo maanta inantaadii curad baa taa lagu samaynayaa lagu yidhi, muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Kugu shubta kaana sii daa naqaska kaa fura ya ee qofkaa sidaa iyo sidaa ku dheh ku idhaahda, sidaa iyo sidaana ku xukun, ee xukunka reerka ah Ismaaciil uu soo rido unbaad adigu meesha u fadhida. Anuu mid baan kuu sheegaya, Shaamcadhago, waxaan caawa kuu sheegaad ku seexataad ku soo toostaa, Fu'aad Yuusuf Cali inaad adigu ka dambaynayn. Fu'aad horta u dhinto, midida 10 jeer baa lagu taagay adigu, laakiinse halkaad gali doontaa waa kaarafuulkan Jabuuti waxaan ku wada nool. Wihii baa sheegaya doosiyada beenta ah iyo bolotiga la wareegayaan sheegaya. War ninka madaxa weynlaa sheegaya. Waar horta adigu wax alaa waxaad sheegaysa, waxaad qaadsid waa iska yarta, laakiinse Wihiiba waxaan kuu sheegaya, Fu'aad adiga aawada ayuu dhibtaa iyo dhibaatadaa loo geliyey. Adna inaanad Fu'aada Wihiib ka dambaynayn ayaan kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranaya. Walla nin yaqaanaa lagu dhaartaaye, haddaad Fu'aad ka dambaysid, ya waad arki doontaa Wihiibo. Fu'aadna amba xukuma, amba cirka ula baxa, amba daaya. Waar ninka waa disheene, saanuu dilaani leeyahay ninkaane, saanuu dila uga dhammeeya. Xukuumad meesha ma jirto, dad Ilaahay garanaya ma joogaan. Cadaalad darriya dulmi baa meesha nagu dilay. War cadaalad darriya dulmida iyo oohintan annagu waan ka baxaynaa. Laakiinse reer Jabuuti waxaa inii sheegaya, maalinba aqal baa laga ooyayaa, maalinba aqal ayaa laga ooyayaaye. Amba rag noqdo tashada, amba raganimada hayna laga qaataan leeyahay. Oo afar nin oo shuraakoobay xaqayna dariiqa la maraan, xaqeenna dariiqa la maraan. Asalaamu calaykum waraxmat.